Haddii ay dhacdo in laysku dayo in la leexiyo midda ay leedahay Garbaharey, waa takoor cad, waana dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa. Dadka reer Gada ha ogaadeen.
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo guddigii uu dhowaan soo saaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda ee qiimeynta deegaan doorashada labaad ee Garbaharey, isla markaasina lagu dalbanayay in ay Garbaharey doorasho ka dhacdo, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dibadbaxyaasha ayaa waxaa inta badan soo mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada Garbaharey, iyaga oo watay boorar ay ku qoran yihiin halkudhegyo. Dibadbaxyaasha ayaa ugu dambeyntii waxay iskugu soo aruureen fagaaraha taalada ee degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, iyagoo halkaasina kula hadlay warbaahinta.
Taalla waa midda Garoowe taalla, waa midda Dhuusamareeb taalla, waa midda Beledweyne taalla, waa midda Jawhar taalla, waa midda Baraawo taalla, waa midda Baydhabo taalla, waa midda Kismaayo taalla. Haddii intaas laysku dayo in laka leexiyo, waa takoor cad weeye. Dadka reer Gada, takoor cad ma tahay haddii intaana laka leexiyo? Waa takoor cad weeye haddii intaana laka leexiyo. Annagu doorashaan leennahay, xaq baan u leennahay. Waxaan nahay deegaan doorashooyinkii 11-ka ahaa oo la asteeyey, oo Boosaaso, Garow, Puntland laba lahayd, oo Galmudug laba lahayd, oo Hirshabeelle laba lahayd, oo Koonfur Galbeed laba lahayd, oo Jubbaland laba lahayd.
Maanta noogu dambayso, insha Allahu tacaala, fakarkii u dambeeyaan soo bandhigaynaa. Annaga reegadaan nahay, dulmi waa diidnay, dulmi ma qaadanayno, gumaysi ma qaadanayno. Soomaali baan ka bacli nahay, Soomaali baan ka bacli nahay, Soomaali waxay tahay baan nahay. Soomaali wixii lagu maamulay yaan sugaynaa, wax ka duwan oo sugaynana ma jiro. Doorashadii Soomaali baan sugaynaa lagu maamulahayey, goobihii lagu qabtay doorashada oo gabagaboobay baan ka bacli nahay. Gumaysi annagu qaadi mayno, dooni mayno in nala gumeeyo, dooni mayno. Waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka ah 16-ka kursi inay noo soo
Saacadaha nugu soo socdana aad maqli doontaan wax wanaagsan oo ah tallaabooyinka la qaadi doona iyo doorashadii oon u diyaar garowna. Waxaan rabnaa inaan la hadalno mar labaad iyo mar saddexaad oo bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka oo ugu horreeya ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare, annaga waxaan nahay shacab Soomaaliyeed, waxaan nahay dadkii gobolkan u dhashay, waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan nahay dad difaac muddo dheer ku jiray oo ahaa xuduudaha Soomaaliya laga soo galay difaacay.
Bedelan tahay maalmihii, way ka bedelan tahay bannaanbixi. Bannaanbaxa maanta wuxuu daaran yahay inaan muujinno shucuurtayada in Soomaaliya nala ka reebay. Ra'iisul wasaarihii halkaan yimid, guddigii muxuu ahaye maamul goboleedyada afartaa halkaan yimid, ra'iisul wasaarihii halkaan yimid, doorashadii annaga 16-kii kursi aan halkaan ku lahayn oo lagu daray 15 beri oo kale. Maalintii horena nala ka tegey, haddana nala ka tegey. Ninaan 10 sano ka hor aan ka xil wareegnay oo xaquuqaydii dastuuriga aan ku weynay, haddaan la ahayn maamul goboleed oo aan wax isku darsannay, in misena uu yidhi hala ii keeno dadka guddi aan guddigii ku jirin naloo soo diro, guddigaas uusan ahayn guddigii annaga noo yimid oo xaqiiqa raadinta. Arrintaasu waxay la mid tahay dulmiga lagu hayo reer Gedo. Annagana waa diidnay, waa diidnay.
Dibadbaxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmo ka hor inta badan degmooyinka gobolka Gedo uu ka dhacay dibadbax noocaan ah. Maxamed Cabdi Aadam, wararka RTN, Garbaharey.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.